Guddiga COVID-19 ee heer gobol ayaa kormeer ku tegay degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar. Kormeerkan ayaa ahaa u kuurgalid iyo ka warqab xaaladda dadka qaba caabuqa COVID-19 ee degmada Waaciye. Waxayna halkaasi kula kulmeen mas'uuliyiinta degmada, guddiga heer gobol ee wacyigelinta COVID-19, madax dhaqameedo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Guddigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Karkaar ahna gudoomiyaha guddiga heer gobol ee la dagaalanka COVID-19, waxayna kormeereen dhammaan xarumaha karantiilka ee degmada Waaciye oo ay xilligaasi ku sugnaayeen dad u jiifa coronavirus. Waxaana si wada jira warbaahinta halkaasi oo la hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ka mid ah guddigaasi iyo gudoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan.
Runtii waxaa farxad noo ah saaka annagoo ah guddiga COVID-19 ee gobolka Karkaar inaan imaano degmada Waaciye oo loogu yimi sidii loo wacyigelin lahaa dadka saynu la soconno. Cudurkan waxa weeyaan sanadkan iyo sanadka hore isku mid maaha. Sanadkii hore wuxuu ahaa safar hargab ah, laakiin hadda wuxuu noqday mid khatar ah. Marka waxaa la rabaa in taxadar badan laga sameeyo oo wacyigelin badan la sameeyo oo afka in la xirtaa la rabaa, in masaafada dadku ay kala durkaan oo ay kala fogaadaan baa la rabaa.
Haddii aan wax yar sida uu sheegay maamulaha caafimaadku aan ka tilmaamno, kolley cudurkan ilaa 2019-kii waddanka waa ku jiray, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin qoladan reer Waaciye dadaal badan baa la sameeyey. Kal hore ayaa wax la sameeyey guddi muxuu ahaayey COVID-19 ah, waxaa la sameeyey qaaraan, waxaa la sameeyey dhaqaale ururin. Ilaa hadda ilaa kal hore guddigu waa muxuu ahaayey waa shaqaynayey, dad isxilqaamay oo waxaa u badnaayeen muxsiniin ah. Kal hore waxaa la qabtay, waxaa la soo iibiyey oksijiino. Inkastoo dee khibradda kal hore la qabay iyo tan maanta badan tahay, oksijiimadu dee haddaan kala baranay waxa weeye marka aan khibrad badan jirin. Maamulka Puntlandna wuxuu keenay kal hore, wuxuu keenay isna oksijiin. Sidoo kale hadda waxaa la keenay oksijiin oo iyana dad muxsiniin soo iibiyeen oo guddigu sabab u ahaa. Dowladda Puntlandna waxay keentay oksijiin. Dhammaan maanta kolley degmada Waaciye waxaan u malinayaa intii hadda xanuunku jiray, Allah yarxamo, hal gabar oo magaalada laga qaaday oo Boos ku dhimatay baa jiray, laakiin lixda qof oo Waaciye ku dhintay dhammaantood waxaa laga keenay Boosaaso. Ilaa hadda weli dadkii waa jiifaan. Dhammaan dadka marka hadda la keenay waa dad Boos laga keenay oo meesha Waaciye ku dhintay iyo dad meelaha kale laga keenay. Waxaan aaminsanahay sanadka Waaciye inay aad iyo aad uga badbaadsanayd.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, isagoona la dardaarmay shacabka ku dhaqan degmada Waaciye.
Xaaladayda waxay ahayd u kuurgal degmada Waaciye, bal sida xaaladeedu tahay. Runtii Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waxaan u mahadnaqayaa guddiga COVID-19 ee degmada Waaciye oo ilaa sanadkii hore sidii loo abaabulay u abaabulaa isuna xilqaamay cudurkan aafada ah, sida ay mujtamacooda wax ugula qaban lahaayeen una dadaali lahaayeen intii karaankooda ah. Sidaan ognahay cudurkaani waxa weeye daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag.
Ayaan Jelle Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.